Warbaahinta laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu waxa ay dhowaan kordhisay warbixinnadeeda ku wajahan xaaladda Soomaaliya, tan iyo markii ay bilaabatay xasaradda siyaasadeed ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinno kala duwan oo lagu baahiyey warbaahinta 14kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay aad u xiganayaan dad aysan magacyadooda xusin, darafyo kala duwan oo ay sheegeen inay walaac ka muujinayaan hannaanka ciidamada ee Soomaaliya. TV-ga caalamiga ee Sky News Carabiya oo laga leeyahay Dubai ayaa baahiyey xalay war uu ciwaan uga dhigay "Muqdisho oo gubanaysa, saadaal cabsi leh, doorka Turkigu ay ku leeyihiin hurinta colaadda Soomaaliya", waana warbixinta ay baahisay warbaahintaasi. Warkan waxaa walaac looga muujinayaa awoodda tababarka iyo qalabka ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka amar qaataan saraakiil Turki iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaana warbixinta lagu bilaabay: Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay gubanaysaa kadib markaa isqabsatay dhawaaqa rasaasanka iyo daryanka qaraxyada, taasoo kor u qaaday cabsida laga qabo in dib loogu laabto dagaaladii sokeeye iyo weeraradii argagixiso. Waxaa caddaatay in ciidan gaara oo uu Turkigu tababaray ay ka dambeeyeen xaaladdan argagaxa leh. Soomaaliya waxaa loo soo dirsay qalalaaso siyaasadeed tan iyo horraantii bishii Febraayo, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya markii hore waxay qorsheynaysaa inay qabasho doorashooyinkii ugu horreeyey oo toos ah kadib dagaaladii sokeeye 1991-dii, laakiin taasi ma suuroobin. Weerarada argagixiso ee Al-Shabaab ayaa ku khasbay mas-uuliyiintu inay qorsheeyaan doorasho kale oo dadban. Waxay ahayd odadhaqameedyadu inay doortaan wakiilada bishii Disembar, kadib baarlamaankuna ay doortaan madaxweynaha 8-dii Febraayo. Dhaqanka Farmaajo ee ah dibudhigidda doorashadu waxa ay keentay in taageerayaasha mucaaradka oo xanaaqsan ay isugu soo baxaan bannaanbax maalinta Jimcihii. Mudaharaadka waxaa lagala hortegay cadaadin iyo jajuub, taasoo ay fuliyeen ciidamo ay tababareen Turkigu. Mid ka mid a mudaharaadayaasha oo la yidhaahdo Faarax Cumar ayaa u sheegay Reuters: "Waxaana soo weeraray ciidamo badan. Aniga hadda meel luuq ah baan dhabacanahay. Waxani waa xasuuq." Intaa waxa uu ku daray in ciidanka gaarka ee Turkiga tababartay oo loogu yeero Gorgor inay qayb ka yihiin weerarka. Dhinaca kale, maamulka la safan Farmaajo waxay sheegeen in bannaanbaxayaasha ay la socdeen dad hubaysan, xabadna soo furayey. Mucaaradku waxay aad uga walwalsan yihiin faragelinta Turkiga oo ku aadan taageerada ciidamada booliiska gaarka, hubka ay isticmaalaan dadka mudaharaadaya, rasaas nool nool, ayaa sida lagu sheegay websaytka Axwaal ee ku taqisay arrimaha Turkiga. Bannaanbaxayaasha iyo dadka Muqdisho deggan waxay dhaheen ciidanka gaarka ee Gorgor ee ay tababar Turkigu waxay soo weerareen dad rayid ah, waxay dil u geysteen dadkii mudaharaadayey, taasoo u celisay xaaladda jawgii dagaalka sokeeye. Waxay dhabbada tani u xaaraysaa arrimaha amniga oo faraha ka baxa. Waxaa ka faa'iidaysanaya kooxaha mayalka adaga ay ugu horraysa Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, waa dagaal laga yaabo inuu ciidanka u kala qaybiyo qabiil, taasoo fursad una siinaysa inay gacanta sare helaan ayna qabsadaan kuwo xiriir la leh Alqaacida. Ciidanka Gorgor waxay tababar xooggan oo sare ku qaataan saldhigga Turkiga ee ciidamada lagu tababaro ee Turkisom ee ku yaalla Muqdisho. Tiradoodu waxay u dhexaysaa 4500 ilaa 5000. Hubka iyo rasaasta waxay ka helaan Turkiga. Waxa ay joogaan Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Beled Xaawo. Xaruntooda ugu weyn waa saldhigga Turkisom ee Muqdisho. Intaa waxaa dheer, ciidankan inay toos uga amar qaataan Farmaajo, waxay kaloo ka amar qaataan saraakiil Turkiya oo ku sugan xaruntaas. Kooxaha mucaaradka waxa ay ka digtay bishii Disembar ee lasoo dhaafay halista ay leedahay in Turkigu hub ay u dirto ciidamada gaarka ee tababartay. Sida uu noo sheegay goobjooge, gawaarida gaashaaman ee Turkiga ayaa lagu daadiyey waddooyinka Muqdisho, taasoo caddayn u leh kuluglahaanshaha Turkiga ee hurinta dagaalka, ayaa lagu gebagabeeyey warbixintan uu qoray wargeyskan Carbeed. Sida muuqata, warbaahinta Turkigu waxa ay qayb lixaadle ka qaadanaysaa wararka ku xidhiira in Soomaaliya ay dagaallo sokeeya dib cagaha ula gashay, taas oo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Shaki ma leh in faragelimaha shisheeye nooc kastoo ay yihiin loo adeegsanayo in Soomaaliya mar kale dib loogu celiyo dagaallada. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhinacyada kala duwanba waxaa laga doonayaa, sida muuqata, inay wadajir u wajahaan arrimaha ku salaysan inaan dib loogu celin dalka dagaallo qabiil ka sokow iyo ciidamada oo iyana aan siyaasadda qayb laga gelin.